Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta. Waa subax Salaasa, sidii caadaga ahayd waxaan ka dhaqaaqayaa downtownka Ottawa, Ottawa ama Ottawa. Downtownkaygaan ka dhaqaaqayaa asxaabta. Downtownka oo dhan waan ka dhaqaaqayaa, waa ujeedaan, waad ujeedaan. Waan iga dhaqaaqay, gacantaan ku dhigay waxaygii. Mayaa asxaabta, waa maalin Talaada kowdhe. Marka waddadeennii caadigii baan maraynaa. Allah inagu nabad yeelo. Haddaynu ku bilowno, waxaan arkayey kii Somaliland, madaxweynihii Somaliland waddankaasi de sheegta, muxuu ahaa inuu yahay waddan madax bannaan sheegta ee Yuhuudda aqoonsatay, oo khudbada ka akhrinaya meel baan arkayay oo ay ku yidhaahdaan khudbadii sanadlaha sanadlaha. Marka gubitaanka xalaashada Ilaahay kama baqayaan ee waddanka kala goynaya. Marka khudbadihiisa waxaan ka dee saa uma sii raacraacini, laakiin meelahan ka yara dhegdhegay aan ka maqlayay, Sool ayuu soo hadal qaaday oo yidhi waa walaalaha iyo balaabalaa. Gorbay walaala noqdeen? Waa dadka ilaayeen yaa genocide-ka meesha ka dhacay soo garan mayse. Sool waan wada halaal noo socda kulaha, wax jirana maaha. Yaa marka intii ku soo hadhay gacantiisa ayaa isdagaalaysa oo qabyaalad iyo balaayo baa isku dilaysa. Markaasuu waddan ka go'ay oo ka tegay buu ku leeyahay, waa way awalba xoog ku haysteen.
Taas markaa ninkaasi halkaasuu ka fadkiciyey madaxweynaha Somaliland. Waxyaalo badan buu ka hadlayey oo daan sii dhegdhegeysanay, laakiin wadankii intii ay madaxtinimada u sheeganayeen baa ayaa isdilaya, qabyaalad dhexdoodii baa isdilaya. Markaasaa uu leeyahay waxbaan hagaajiyey iyo waxbaan kareeyey. Waxay iga yaabisay guryahan u sameeyey dad u iibiyey ma markuu leeyahay guryahan u dhisnay buu yidhi, dad masaakiina buu yidhi, qaarna lacag baan siinay, qaarna reebo. Beenta intaa leeg waxa weeyaan oo laga xishoodaa beenta. Weynoo been sheegay magaras. Labadan iskarab socda waxaan ka yeelnaa. Dhagax bay soo tuurayaan dambe, dhagaxii muraayaddu ku dhacayaa. Bagac bagac bagacda ku hayaa. Marka arrintaas waa saas.